Xalqadeenana waxaa ku tartami doona Faysal iyo sidoo kale Yuusuf oo aan jecelahay inaan soo dhaweeyo, islamarkaana aan dhaho Ramadaan Kariim. Ramadaan Kariim, soo dhawaada. Su-aal aynu ugu talagalnay dadweynaha, taasi oo u dhaceysa: waxaad sheegtaa cunugii ugu horeeyey ee muslimiinta ugu dhashay dalka Xabashida wuxuu ahaa. Qaybta faallada ama commentiga ayaa dabcan uga soo jawaabi kartaa su-aashaasi. Soo dhawow, Yuusuf.
Waa dhawahay. Su-aasha jawaabta hadda isku dayo, insha Allah biidni Illahi alkariim, waxay noqonaysaa Kacab.
Waa Kacab binu Maalik oo xarafka B ah. Waaya, aadaa u mahadsan tahay Yuusuf, isku daygaaga wacan, laakiin jawaabta saxda ah ma ahan. Faysal, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Haddaa isku dayo, waxay noqonaysaa Abubakar Sidiiq.
Oo saaxiibkii rasuulka ahaa.
Oo saaxiibka rasuulka ahaa.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, aadna jawaabta ka bixisa, laakiin maaha mid saxa. Jawaabta saxda ah waa Bilaal binu Rabaax, waxaana ay ku jirtay xarafkaasi. Waxa uu ahaa qofkii keliya ee Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, la galay Kacbada gudaheeda kulana tukaday maalintii Maka la furtay.
Saddex horta waa ku fiicanaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Xagga hadalka, dadka si wax looga dhaadhiciyo, haddii liyaa howl qabasho oo kale, sida hadda ninkaan yiri howlkarnimo, taasna waa ku fiicanahay. Saddexna waxaa waaye waxyaabaha hadda dadka social mediaha oo isticmaalaan oo hadda weliba hadda saaidka u badan oo ah barnaamijkan xirfadan, xirfad waa la dhihi karaa oo editorka ah.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.